Garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdilcasiis ayaa martigelin doona horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Horyaalka waxaa ku hardami doona kooxaha waaweyn ee dalka, laakiin furitaanka horyaalka waxaa is arki doona kooxaha kubadda cagta Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman. Labada koox ayaa booqanay tababarkooda, waxaan la hadalnay labada macalin ee kala hogaamiya, kuwaas oo u dhashay dalalka Nigeria iyo dalka Uganda. Waxaan ka hormarnay macalinka hogaamiya kooxda kubadda cagta Heegan, macalin Felix, iyo kooxdiisa sida ay tababarka u sameysay todobaadkan. Iyo sidoo kale waxaan la hadalnay kabtan Jibriil Xasan Fariid iyo Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Ario. Dhinaca kale waxaan la hadalnay macalinka reer Uganda, isagana hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Elman, macalin Robert. Waxaa sidoo kale la hadalnay kabtanka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Elman, kabtan Xasan Cali Roble Babay. Waxaana ku weheliya laacibkii hore ee kooxda Elman, dhowaanna ku soo biiray, Xamse Maxamed Mukhtaar. Dhinaca kale waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay jamaahiirta labada koox ee Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman. Sidee u arkaan kulanka furitaanka horyaalka Soomaaliya 2016 2017?
Some good preparation because we know the league is like a marathon. It's a long stuff to do. So we need to start. We need to start bombarding the opponents from day one. So we need to pump in goals. We start working on formations that will get us goals. Because at the end of the day, after you played good football, if you don't have goals, it doesn't make sense.
Si barto waa dareemi kartaa koox haddee meel iskula ciyaaraan amba seer aad la ciyaarayaan, waa iska hor imaanaya mar kastaba. Elman hadda naguma horeyso, horena waa isku soo aragnay, horyaalihii hore isku soo aragnay. Rumaantiina horyaalkan hadduu Ilaah garana horyaalada noogu duwnaa doono aan jeclana hadduu Ilaah yidhaaho, oo kulamo aad iyo aad oo adag inaan nagu soo xigo afarta kulan ugu horeyso, sida aan kooxda Elman la ciyaartan kulan koowaad, Jenya nagu xigto Banaadir Sports Club tikad, waa afar kulan oo aad iyo aad u adag. Afartaas kulan hadduu Ilaah yidhaaho inaan guulaysan aan jecelna hadduu Ilaah yidhaaho.
Diyaargarowgeena kooxda waa mid hadda adiba aa u jeedo, dhagahaaga ama indhahaaga aa ku arkayso. Waa mid aan kasoo taxadarnay oo waqti iyo juhdi dheer iyo wax badan loo soo geliyay si aan wax walba hadafkeena ugu guuleysan karno, taasoo ah macallimiinteena iyo maamulkeena iyo waxaas dhan ee dadaal aan la garab taagayna, asa ciyaartooy ahaana aan anaga ku conform garaynayna inay waxay macallimiinteena ay rabaan iyo maamulkeena aan ku guuleysana. Koox kasta markay tartan galaysa hadaf ay leedahay, hadafkaas oo ah waxa ayada ay hamigeeda ku weyn. Koox kastoo tartamaysa waxay jeceshahay inay koob ku guuleysato, annagana kooxahaasaa ka mid nahay.
Sanadkan horyaalka wuu ka duwan yahay horyaaladii hore. Kooxihii way is adkeeyeen, waxay keensadeen ciyaartooy cusub, waxay keensadeen macallimiin cusub oo ajaaniba. Wallahi sanadkan horyaalka aad uu u adag yahay. Haddii aa ka hadlo kulanka furitaanka kooxda tartanka lagu furi doono, waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Heegan oo aad u taageero iyo kooxda Elman. Kulankaas aad uu adag yahay. Kooxda kubadda cagta Heeganna ee isbeddel ballaaran ee sameysay, wacdare ee ka dhigtay tartankii xiisaha badnaa ee General Daa'uud, iyadoo maxaa la meel fiican ee ka gaadhay. Marka kulanka xiisaha badan ee kooxaha Elman aan la ciyaari doono, insha Allah inaan guul ka gaarnaan rajaynaa.
Sanadkan waa ku aan weyna inaan ku guuleysano rajada horyaalka, waayo waxaa lasoo wareegnay macallimiin iyo ciyaartooy oo heer caalami ah. Waa aragteen sidii laga sameeyey Jeneraal Daawud, awoodihii ay wadatay iyo quwadihii dheeriga ay wadatay. In badanna waa ku kalsoonahay sanadkan inaan qaadi doono horyaalka oo aan ku guuleysan doono.
Heegan waxay ka duwan tahay kooxaha kale, maxaa yeelay waa ciyaartooyda sanadkan is leeyahay wax badan, koox sanadkan wax badan ayay soo kordhisay, maxaa yeelay xidigihii ugu laacibsanaa ee wadanka qaarkooda lasoo wareegnay, sida laacibkii qadka dhexe ee kooxda Saxafi Mahad Saaha Abgaalow, Mahad Cali Beerey, ciyaartooy fara badan oo Cabdirasaaq oo ka mid yahay. Marka Heegan waxaan dhihi lahaa sanadkan insha Allahu tacaala taariikh ayay dhigi doontaa, horyaalkanna waa keena Heegan. Waxaan dhihi lahaa insha Allah markasta guul wacan.
I'm coaching Elman FC, and I'm glad to be in Elman FC. Yeah, I know this new season is going to be a little bit active season because every team has prepared for this season. Okay? And we as Elman, we are also prepared for the season. That's why we have new players, about 8 players this season. It means that we are prepared for whatever will come in front of us. Yeah, I know him as a coach, he also has his plan and he has prepared his team as well.
As me, I've also prepared my team.
Runtii taasna waxay u baahan tahay dadaal dheeraad iyo adkeysi u baahan tahay. Runtii macalinkan oo hadda oo nagu cusubna leelanayno waa macalin aad iyo aad aqoon u leh, waayo sababtoo ah inaana ka faa'iidaysano ayaana meesha loo keenay. Runtii waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahi karaan noqdo diyaar garowgeena inuu Ilaahay nagu garab siiyo, waayo sababtoo ah waxaan rabnaa horyaalka aan furi doono maalinta Jimcaha hadduu Ilaahna gaarsiiyo, aan u bixi doono dhigeena Heegan. Runtii inaan hadduu Ilahi karaan noqdo oo fastiga aan rabno inaan guul ku bilaawno, waayo sababtoo ah wax walba waa xagga Alle ay ka qoran yihiin. Runtiina waxaan jecelnahay inaan oo guul kusoo furno hadduu Ilahi karaan noqdo.
Runtii kooxba aad iyo aad ayay isku soo adkaysay, aad iyo aad ayay isku soo qalabaysay. Kolley horyaalkan kii horetana wuu ka duwan yahay. Kolley natiijo fiican inaan ka keenaan rajaynayna anaga ahaan. Run ahaantii taageeraga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin meel walba ay joogaan. Kolley waxaa waaye sanadkan waxaanu ku faraxsanay inaan kooxda dib ugu soo laabtay oo aan insha Allah oo aan rajaynayno guul wax ku ool inaan ka keenno horyaalka.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay tiimka Elman si ciyaartooyda kusoo biirtay, isbeddelka ay sameysay, traininka zaa'idka ah subax ee galab ay sameynayso. Sanadkan waxaan rajeynaynaa sanadihii lasoo dhaafay isbeddel ka duwan inaan la imaan doono insha Allah. Guulo badanna rajeynaynaa, koob walboo dalka laga dhigay inaan qaadi doono insha Allah. Wallaahi haddaanuna aniga taageerayaasha Elman aad waxaan ugu faraxsanahay inuu dib noogu soo laabtay ciyaaryahankeena hore Xamza. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiro ciyaaryahan Fitaa Carab iyo afa iyo ajaanibta oo dalka noogu imaaday sida Kenya, Uganda. Sanadkan waxaan rajeynaynaa isbeddel aad muuqda inaan sameyn doono insha Allah, haddana taageerayaasha Elman FC.
Tiimkayga maadaama aan geliyey juhdi fara badan, waan ku faraxsana. Xamsihi Baaruud waa ciyaaryahanadii mar labaad garoomada iigu soo laabtay, waan ku faraxsanahay.
Sanadkanna waxaan kolley aan aad ugu taamaynaa misna aan jecelnahay in aan hanano sidii horena lagu kasi jiray xoogweynta Elman hore loo dhihi jiray. Sanadkaana sidoo kale waxaan rabnaa inaan xoogweynteena kusoo noqono oon awooddeena hore aan soo bandhigno. Horena waxaan looga bartay koob walba oo la qaado Soomaaliya laga dhigo inaan aniga aan qaadno.
Haddaba furitaanka horyaalka ayaa sanadkan ah mid ka duwan 5tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama ay horyaalka furayaan laba macalin oo ka soo jeeda bariga fog ee Afrika. Waxaana sidoo kale labada koox shabaqooda ilaalin doona goolhayaal iyagana ka soo jeeda dalalka Nigeria iyo dalka Uganda. Haddaba waan arki doonaa kulanka wax uu ku dhammaado iyo aragtida taageerayaasha.